Ka rideen Samaronow wadiga arkay xaalku halku maraya.
Lahaa reer baa la watay iyo waxaase hadduu aflagaadoonayo moogta oo de waa taduuban marka ugaaska lugaha wada haysteen macal salaadiintiisu ay safka ugu jireen. Dee taasaaba kaaga filan moogtahay inuu hadda yidhaahdo waxbaa la wataa iyo nin hadalkii meel xun ka galay unbay u muuqataa. Laakiin xabaddii ahayd Subeer Awalow haddaas dhaqaajisaan reeraan idiin soo kaxaysanaynaa, ee adeer xabadaasunbay muhiimadeedu ahayd inaynu ogaano cidda uu u soo kaxaysanayo.
Isagoo ka jawaabi kari waaye miyuu ku dhacaa? Kama jawaabi karee.
Ha, ninkii cid alla cid uu kaxaysta Ma hayee.
Carbulkaasaa ka jawaabo. Kolkaa hadal suuqaas dafiraya.
Hadduu siyaasi yahay wuxuu odhan lahaa Ciise Muuse iyo Sacad Muusaan u kala saarayaa sidii Ciidagale iyo Habar Yoonis loo kala saaray, saanaan yeelayaa, shax buu dhigi lahaa moogta. Laakiin baashiiba wuxuu ka dhigay wallaahi reeraha idiin soo kaxaysanayaa, beri baa reer lanoo soo kaxaysto. Marka waa aduu siyaasad maran wey, waa siyaasad maran wey hawshaas. Horey noo wado markaa horaan uga socnay.
Niyo sidaa maanta Somaliland au baabiiyeen ee dalkii Somaliland iyo Cabdiraxmaan Ciraha odayga chairmanka buurta Gacanlibaax dalkii u baabiiyey ayuunbay nimadana ku taageerayaan. Nimankan gebigood waa adeerku muwaadin. 30 sano calanka Somaliland 18 dambe may ruuxin, meel looga dabaaldegaya may tegin, qaranka Somaliland marna may duulin. Waa adiga arkay maanta Somaliland waa lagaa jecel yahay.
Dhegeyso Maxamedow. Waa dhegeyso Maxamedow, dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso.
34 ka midii waa Habar Jeclo, 25 ka midi waa Habar Awal, 10 ka mid waxa weeyaan Arab, afar waxa weeyaan Samaroon, laba waa Sawjecle, laba waa beesha Gabooyaha, Oromo waa mid halkaas 77 nin oo
Dadkaasi maxaa ahaayeen? Waa dagaalkii af waa kii aad ii soo kaxaysatay. Dadkaasi waa dadkii aad igula dagaalamaysay. Maantana siduu maan samaynaya haddaad baxdo. Bax baan ku idhi niyow, anaa runtaan kuu sheegaya. Soo maxaabiistaa ma maqlaysid?
Ka midi waa Habar Awal,
Samaroon baa ku jirtay. Dhegeyso kaas.
Waxa weeyaan Arab, afar waxa weeyaan Samaroon, laba waa Sawjecle, laba waa beesha Gabooyaha, Oromo waa mid halkaas 77.
Waa Somalilantan qabqabanaya Soomaali 94-kii. Maanta haddaad baxdo Somalilantaasaan ku gelinayaa. Marka adiguna inaad sidaa u qabqabanaya u qabqabataa loo Ma garat.
Iminka waxaan ashidee waa maxay? Waxaan ashidee waa haya hadlaya.
Waa dagaalkii afar, waa dagaalkaad Somaliland ii wadatay dee.
Markaa mada hadlaya iska dubay.
Dee maya, waa YouTube-ka waa kaasi, dhegeyso.
Waa dagaalkii la sacaanood.
May, waa dagaalkii 94-kii weeye. Waa maxaabiistii Burco lagu qabtay iyo Hargeysa.
Su-aasha Boqorow, su-aashu waa sax, waa sax.
Dhegeyso. Waa dhegeysanayo.
Shalay saad yeeshay baa yeelaysaa.
Su'aal dhegeyso.
Macay waxay kaga digtay inay halkaa maraan.
Maxaabiistanaad ka mid ahayd. Waar maxaabiistanaad ka mid ahayd iyo kaagaa Samaroon waa kuwan maxaabiistii aanu kaa qabanay.
May waan fahanay.
Yaad la socotay markaa?
Inaad waan fahanay.
Miyaad Habar Awal la socon?
May waan fahanay taa.
Habar Awal miyaad la socon? Adeer, runtaan kuu sheegaynaa, Habar Awal baad la socotay, ciidan Habar Awal ahayd.
Sax.
Maya, Diiriyo waxaa ku tiraahdaa okay su-aasha Diiriyo
Aniga runta kuu sheegaynay. Waa taa
Axmed Yusuf,
Diiriyo Jawaabta su-aashaasoo fudud waxaa ku tiraahdaa
Maxaad soo doontay?
jiraa.
Ma waxaa ku tiraahdaa Habar Awal iyo Garxaj baa isleynayey mise xukuumad iyo reer ayaa is haystay?
Adeer, waa taa dhegeyso. Dhegeyso. Waa dhegeyso. Dhegeysanayo.
Intaasuun weydiin.
Waa dhegeysanayo, waa Dhegeyso waaye, waan ku dhegeysiinayaa, ismaqal.
Hadalkaa ka yar baxo. Boqorow, waan dhegeysanay de, waa caadi, waan maqalnay.
Saan ma maqashay intaad ku jirto maxaabiista? Haddaba aan kuu raaciyo, aan kuu raaciyo sug. Horta markaa waxaa u dagaalamaysa Somaliland, soo ma ahayn? Cigaal baa haystay. Maantana Somaliland baa u dagaalamaysaa. Haddaad tiraa Somaliland u dagaalami maayo, annagaad sukaaya daynaysaa markaa. Ma fahantid?
Waayahay haddaba.
Somaliland baa u dagaalamaysay, ciidanka Somaliland baad ahayd. Maantana Somaliland baan kugu dagaalgelinaya adeer. Ninka baxaanaad la ayaan ninka baxaanaan gacanta saaraya, ama Maxamed ha ahaado ama Habar Hawal ahaado, anaa saabsaan ku leeyahay.
Hadalka ka bax. Hadalka ka bax waaye, eeg.
Habar Jalayada ka war, Habar Jecla lugta marinaysaa markaa boqorow.
Wuu soo galaya taydan aan uga jawaabay, wuu soo galaya, sug. Shalay Somaliland baad u dagaalamayseen oo ina Cigaal oo Habar Awal ahaa baad la socoteen ayaa doodaadu tahay. Ina Cigaal jabhaddii gobolkayaga ku soo duushay ee dowladda Jabuuti u soo samaysay wuu nala socday isaguna, isagoo annagoo dowladda iyo shacabkii dhulka deganaa ayaa jabhaddii dhulka ka saaray. Adiguna jabhad baad ahayd dhinacan kale ee Somaliland uun ka timidoo sababta aanu isugu kaa tegnay dee dowlad Somaliland la yidhaahdo oo wax isugu jiraan baanu ahayn. Maanta waxbay isuguma keen jiraan. Shalay codkii markii aad qaadatee laguu codeeyo kursiga lagu saaray, dee gobolkii waxaad ka yeeshay iyo colaadaha ku furan iyo dagaalkii Boorama ka dhacay iyo halka la kala taagan yahay waad og tahay. Marka ma jirto sabab aan kuu raaco maanta oon qolo kale kugu raaca. Waa dee qofka caafimaadka qaba ee wax fahmaya. Eg, dhegeyso.
Adeer, waa ku khasbantay.
Horta sugdee, inaad sugdee, waxba lama khasbaye.
Somaliland baad ku khasbantay.
Horta waxba lama khasbaye.
War
Sugdee.
Eeg, waad khasban tahay iyo waxaa ka bax. Wax loojigaynu ka hadlaynaa, wax loojigaynu ka hadlaynaa, caqliga bini'aadanka ee saxdiina uu garanayo. Sabab maanta aan kuugu raaco reer dee ma jirto. Shalayna sabab baa jirtay, marka taasay ku kala duwan tahay tii shalay. Haddaad soo qaadanayso aad leedahay shalayba waxaad la socoteen Habar Awale, maantana anigunba iska kay raacaysaan. Shalay Habar Awal iskamaanaa raacine, heshiis dowladeed iyo waxbaa meesha yaallay, jabhadaa meesha kusoo duulay, jabhadaanu isu raacnay baa jirto. Habar Awal iyo ciddii dowladda markaa joogtayba ay nala eryadeen oon ka saarnay gobolkayaga. Adiguna jabhadaasaad ka mid ahayd oo hubka waanu kaa dhignay, waanu ku qaqabanay, dowladnimadaananu kuu dhiibnay. Sababta maanta lagu raacay innagayba colaadii naga dhaxaysa, inaga dhex taagan tahay, meesha ma taalo. Marka halkaas
Laakiin Diiriyow, shalay tolo dee ina Cigaal xukuumad buu hayo, dee xukuumaddaad ka mid ahaydeen, laakiin maanta iyagoo xisbi mucaarida oo madaxweynena doonaya maydaan raacin inaanu soo saarin oo madaxweynenimada maydaan saarin, maxaad ka faa'iideen?
Waan saarnay.
Habar Jeclo waxay tiri anagana dagaal baa nagu
Marka reeraha kale weydii. Samaroon halkaasuu exitka ka qaatay. Kuma raacayno wey jawaabtu. Sababaan ku raacnaana ma jirto.
Maya. Maya Diiriyow, nimanka soo dhisteen ee kursiga saarteen maxaad ka faa'iideen? Gobolka Awdal muxuu ka faa'iiday?
Burbur iyo baaba iyo colaad iyo dhibaato iyo waxaan ku yidhi muran, wax alla wax laga faa'iiday male.
Wadooyinka aadna arkayn indhi waa leo indhaha Maxamed ma caafimaad qaba sababtaa wadooyinka la wado ee waxaan ku yidhi mashaariicdu ka socoto, waxaan ku yidhi waxaan hore looga qaban baa ka socda. Marka ma arkayaan de waa dadka indhaha le. Waxaan ku yidhi aan la fahmayn bu wey.
Maya boqorow, hal su-aal baan kuugu darayaaye. Somaliland weli eeg, weli kaba la cuno ee dhakhtar la isku dhex daldalo. War abaarta noocani weligeed kama dhicin. Maxaad wadooyinka ka sheekeynaysaa?
Wani madha Ugaasko madhaba gabadha Buuraba kabaa cunto la sheegay madhaba.
Ma maqale, waa ma araga, waa Waa maqlaan dacayad wey.
Waa dacaayad. Waa dacaayad.
Inaad abaarta maanta ka jirta Somaliland weligeed kamay dhicin.
Wasiirka arrimaha dibadda haysta.
Abaarta iyo barwaaqadaba Ilaahay baa keena. Horta inaan dambaabin. Waxa weeye Muusena buruub muu keeni jirin.
Weliba nacdal baa la socota, waa nacdal lagu
Cabdiraxmaan roob ma wado. Ilaahay baa abaarta keenay inaadeer, laakiin anigu waxaan ogahay in dowladdu si fiican u shaqaynayso oo ictiraafkii la keenay oo laamiye la wado oo sanad gudihii laamiye lagu dhammaynayo oo waxaan ku yidhi qaar kale la soo wado. Mucaaradada waa
Maya, ictiraafka boqorow, ictiraafka haddaad maya, ictiraafka haddaad keentay oo Israa'iil ka keentay, Israa'iil intaad wax ka weyday maxaa ku hoos geeyey mar kale Soomaaliya inaad tagto oo aad la kulanto deeqbixiyaashii iyo Nairobi aad kula kulanto iyo safiirada sharadii daneed?
Inaadeer, Soomaaliya lama tegina, beesha caalamka Nairobi loogu tegey, horena waa loogu tegi jiray.
Oo kuwaad la kulantay miyaad garanaysaa? Ila waa nimankii xalaal baad la kulantay, meel kale la kulantay.
Dee inaadeer, waa beesha caalamka horta. Maxamed, dhegeyso, beesha caalamka lala kulmay.
Safiirada fadhiya meesha miyaad garanaysaa?
Horena waa loola kulmi jiray, iyagoo isu dhan baa loogu tegey Nairobi oo Somaliland lagala hadlay qadiyadeeda oo lagala hadlay in ay ma garanaysaa dee wax ka qabtaan oo ay halkii hore arrimu dhaafaan oo Somaliland ay maalgashi ku sameeyaan ayaa inaa lagala hadlay.
Su-aasha igu daroob, ninka Muuse Biixi weligii mala kulmay?
Marka waxa weeyaan war Somaliland
Su-aasha iga jawaab, Muuse Biixi weligii mala kulmay?
Inaadeer, Muuse Biixi lama kulmi jirin. Wuxuu marka eeg, aan kuu sheego, Muuse weligii deeq bixiyaal uma tegin Nairobi iyo Kenya toona. Laba jeer buu Horta yara sug yara boqorow.
Horta Maxamed
Laba jeer buu Muuse Kenya tegey. Labadii jeer madaxweynaha Kenya soo dhaweeyey, haykalkii dowladnimo iyo qarannimo isagoo huwan ayaa magaca Soomaaliya lagu soo dhaweeyey. Cabdiraxmaan Ciro laba jeer buu tegey. Labada jeer anaa sharad caawa bixinaya, hadday keenaan video keliya hataa sawir ee ay lagu soo sameeyey maaha, video hadday keenaan Cabdiraxmaan Ciro madaxtooyada Kenya ama madaxweynaha Kenya la kulmay, anaa sharad bixinaya caawa, wixii lagu xukumaan halkaa dhigaya. Ma hayaan, waa maya, lama kulmin. Nimankan uu sheegaya deeqbixiyaashana, wallaahi billaah, laba jeer bay Hargeysa markuu Muuse joogo ay yimaadeen. Labada jeerba Muuse u tegeen. Xataa Muuse wuxuu ka diiday lacagtii World Banka ee wadada Looyacdo lagu dhisay 4 sane xadhibnayd. Wuxuu yidhi magaca Soomaali lacagtaasi ku qoran tahay, ilaa aad magaca Soomaaliya kusoo badashaan wadadaa fasaxi maayo. Iyaguna iminka Nairobi markay tageen maxay soo qaateen? Lacagtii magaca Soomaali lagu bixinayay bay soo qaateen. Waa taa Cabdiraxmaan Ciro noo sheegay wadooyinka la dhisay magaca Soomaali lacagta lagu soo qaatay. Hadda eeg, waa taa Soomaaliya 20 milyan baan ku bixinana.
45 kilomitir oo laga soo qaatay Muqdisho wey. Xataa ka soo bixiya waa ninka Gadarbuusiya fadhiya meesha.
Waar horta Maxamed oo inaadan dee wixii mucaaradada waa la ogolayay, laakiin beesha caalamka horta iyadoo kala socotay Hargeysa iman jirtay oo ama saddex ama afar ku socota. Beesha caalamka iyo safaaradda Somaliland ay ku leedahay Nairobi ayaa iyadoo isu dhan wax allaale waxa diblomaasi jooga iyo safaarada jooga nimankaa reer galbeedka ah lagula kulmay Waa markii labaad.
Waayo, su'aal baa ku weydiinayahay, bal su'aal uga jawaab.
Sanadkii hore Sanadkii hore iyadoo isku dhan buu la kulmay.
Eeg, habka diblomaasiyadda markaad Maya, su'aal baa ku weydiinaya. Maya, su'aashaas uga jawaab. Habka diblomaasiyadda markaad ka eegto, ma madaxweyne ku qurux badan inuu nimankaa halkaa tegin Nairobi u tago oo kula kulmo mise
Dadka kale hadalkaanu siinay, sida aniga ayla tahay inuu madaxweynuhu ictiraafka doono oo uu caalamka la hadlo. 9 bilood oo Israa'iil wada hadal socday ciidima ogeyn. Waxa weeye cadowgeenuu badan yahay, Soomaaliya iyo Turkiya iyo dalalbaa nugu cadowa. Ma waxaad doonaysaa sidii Muuse tallaabo kastoo la qaaday in la ogaado, oo diyaarad markuu fuulayo halkaasuu ka degay, meel walba dadkana way kaa dabagelayaan, soo ma xafiiskaad gasha way kaa dabagelayaan. Marka in la ilaaliyo sirta
Madaxweynaha daacadda lagu yaqaana noocaas, madaxweynaha daacadda.
Bal sugniyow, in sirta la ilaaliyo ilaa sidii Israa'iil ay wax dhammaadaan oo markaa dhawaaqistun hadho in la ilaaliyo. Waad ogeed imanka Gini Korokori waa tii la fashiliyey. Markaa arrimahan in la ilaaliyo inaadeer oo sir laga dhigo weeye inaadeer, ma garanaysaa? Marka anigu dowladdu si fiican bay u shaqaynaysaa. Madaxweynuhu inuu sir diblomaasi weyniyo ninkani ictiraaf baynu u baahnayn waa la keenay.
Laakiin horta mid baa kuu sheegaya.
Horumar baa socday Marka
Horta waxbaa iskaga khaldan. Gini Karaakari aqoonsi sumeynaan doonan dal inagu cusbaa oo aan weli aanan hore u tegin oo inu soo dhoweeyey, kadibna aynu ku xidhnay inaad nagu soo dhoweynayso meeqaamkii qarannimada Somaliland, calankeeniina luxay, si sharaf leh noo soo dhoweeyey buu ahaa. Inta dale markaa Muuse Biixi dalka joogay uu tegey waa tiro kooban, way tirsan tahay. Imaaraadka xataa
Baxay ninka waad eriyatay. Muxuu ka soo faa'iiday Muuse Muxuu ka soo faa'iiday roog casoo loo dhiso?
Bal muuta gal inaadan, bal muuta gal. Horta inaadan war inaadan Muuta gal, muuta gal, nin baa la cararayo oo iskuma kalsoona, moogta laba ninoo wadan iyo isma aaminsana. Way inaadan markaa taa laga yimaado, inta wadana Muuse Biixi tegey intuba way koobnaayeen. Intana wuxuu ku tegey haykalkii dowladnimada qarannimada Somaliland, isagoo madaxweynaha sharafteedii iyo karaamadeedii qaranka Somaliland isagoo weyn buu tegey. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ahaa maalintii heshiiskii MOU-ga, heshiiska afgarada Etoobiya aanu soo seexnay, ninkii yidhi Muuse Biixiyo magac ku helayay Etoobiya ay Somaliland ha aqoonsan buu ahaa. Hadeeg ninkaasuu ahaa. Maantana intaad nagu tiri aqoonsi baanu ka keennay Israa'iil oo aabanu soo dhoweynay oo nidhi war aqoonsiga aabanu soo dhoweynay, weliba aqoonsida yuhuudeed iyo balaayo yahay ayad oo aad ognahay inaad Qudus tagtay oo aad tiri caasimadda Qudus waxaa iska leh Israa'iil baa leh. Waddamada Carabta ku dhici waayey ee aqoonsiga haysta horumarka gaadhay ayaa kelmaddaa odhan kari waayey. Adna waa tiriyo, waa lagaa yeedhsiiyey. Markaasaaba ninkii Israa'iil haystay uu hortaada ka leeyahay ra'iisul wasaarihii haa waan kugu hambalyaynayaa, dalkii ugu horreeyey waxaa tahay qira in Qudus aynu anagu leenahay. Abkaasaa lagu yidhi inaadan aad xakameyn kari weydaan sixir bararkii, waad aragtaa. Wax kale iska daa, dalkii waxaad ka dhigtay laba dabaqadood, dabaqad dheragtay oo dee Khadar iyo intan lamida ay dalkii ku taxaashayaan iyo dabaqad baaba'do dhulka. War shacabkii Somaliland maanta nolol uma hadhin, maanta way baaba'ayaan. Qarannimana halkeeda waxaa gaadhay heer aad Puntland iyo Somaliland isku meeqaam ka dhigtaan baan maanta marana oo Somaliland maraysa. Hoos baynu u dhacnay labadaas sano. Waxaynu galnay fashil siyaasadeed oo ay badbaadiyo weeyaan. War Somaliland in dadkan laga badbaadiyo weeyaan.
Isna muxuu inagu eryanayaa? Waa reer, waa dadka abka xukuumadda ku hadlaya ee magaca.
Waxaagii siraada ka jeexjeex baad meel kale u bood.
Yar dhegeyso, aniga ninka wuxuu sheegaysa aniga maaha, ninka aad la doodaysaan aniga maaha, nin taariikhdaada haya weligaa meel looguma yimaado. Kaa yeeli maayo Morso, waxa ay la iman aniga kayla imanaysa aniga maaha.
Waxaa jiri eeg aniga.
Maxamed, su'aal ma ku weydiiyaa?
Markaasaa waxaan jiri boqorro aamus saaxiib, saakoo dhan bay nimanka waayeenay
Su'aal baan weydiinaynaa. Inaad shalay toban Muuse Biixi maxaad ku taageersanay? Ma reer mise xisbinimo?
Xisbinimo.
Dee anna xisbinimaan ku taageersanay Cabdiraxmaan iyo waddan. Maxaad reerkay igula ordaysaa?
Kuma Somaliland ku wateen oo qarannimada Somaliland baa ku
Inaadan ii dhegeyso. Aniga shalay toole Muuse Biixi qaranku huwanaa tolkay waxaan isku qabsannay inaan maxaa iday qarankaa Somaliland yaa laga soo horjeesanay.
Waa lacag Waa lacag baad ku cunaysaa, been ha sheegin. Anaa idiga warramaysaa, Morrisow.
Dee hortana dhegeyso, taa marka laga yimaado inaan lacag
Horta boqor ma ogid ninkani inuu
inaad lacag inaad lacagta adiga
shaqeynayso ma ogid isaga.
Inaad adiga lacagtii wax
Lacagaa lagu guranayay.
Waar hortay dhegeysade.
Filimka waxaa jir baa la odhan jiray Daljir. Maxaa sameeyey? Farmaajo sameeyey. Dib YouTube-ka u gal, waxaad ku qortaa Daljir, waxaa kuu soo baxaysa Farmaajo daahfuraya. Hay-addaa Daljir markuu sameeyey Farmaajo wuxuu ugu talagalay isdhexgalka dhalinyarada Somaliland iyo Soomaaliya. Farmaajo markaa awoodda muxuu saari jiray? Waxay ka mid ahaayeen dhalinyarada berigaas ka mid ahaayeen.
Horta Aniga shaambadan adila daba socotaa, aniga warankay qarankayga Somaliland meel aan kaga tegay ma jirtee.
Dee ma beentiba? Ma beentiba?
War anigu weligay, war wallaahi weligay meel nabad iyo nolol aan kaga tirsanaaday iyo meel aan kaga shaqeeyey ma jirtee.
Ilaa kiisa waa xataa yaqaana. Wallaahi inaan beenta helin bilaah.
Caddaynta keen dee, caddayn keen, caddayn ma hayside. Hadalkana halkanaad waa la soo fadhiisanaysaa dee ka ooyeysaa 90 kale.
Ma beentiba ninkaasi nula shaqeynaysa?
90 Inaadan ii kaadi dee, han hadlay ilaa saakaad hadlaysay Maxamed mise kaaga tegaa qolka?
Maxaad hadli Hadli maysid, waxaanad ku hadlayn.
Dee mee Qolka miyaan kaaga degnaa mise saakoo dhan baad hadlay?
Inaad iska deg haa, aniga igala sheekaysamay Somaliland, no.
Dee ma Somaliland baad adigu, ma Somaliland?
No, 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 no.
Tuunbaa kaa goode, tuunbaad ooyeysaa, tuumbadii baa kaa istaagtay.
No. No, inaad kaa yeeli maayo
Tuumbadii baa kaa istaagtay, maxaad qarannimo ka taqaanaa?
may Inaadan eeg, waxaanan qaadanayn.
Maxaad qarannimo ka taqaanaa? War aniga Somaliland bay war aniga dadka TikTok jooga magaca Somaliland bay igu barteen, Somaliland baan ku joogaa.
Aniga ku dhegeysamayna naga aamus. Kayso ku maqlayaa.
Maxaa tii nabad soo maaha?
Meelaha Soomaaliya ii kaadi, meelaha Soomaaliya ku taageerayo weligay ma
Mud yara geli waaye, mud yara geli.
Waa guudgal kaysa weydiina, kaysa soo ma shaqeeyo ha.
Isaga kow dheh.
Haye.
Aniga laftiga hadda anu Maraykan ma joogo. Somaliland.
Kaysa maalmay ka hor dhigeen oo iska laatee. Horta dhegeysa Maxamed, hadday adeerku muwaadin yahay.
May waxaa jirta Kayso waxaa jirtay
Adiga adeerku muwaadina adaa.
eeg hay'ad
Qaylinaya. Bal
Hay'ad la oran jiray
imika kii Boorame halka ka tegey.
Daljir baa jirtay. Hay'ad
Maxamed sababta ii sheeg, sababta ii
Kaysow,
War waa la saamaxay, iska daa
sheeg.
Goobtana goobtana
Maxamed waa
Sababta ii sheeg, boqorow, sababta ii sheeg.
Goobtana ku sheegay, Kaysow.
Haye.
War waa la saamaxay, iska daa.
Hay'ad la oran jiray Daljiroo Farmaajo aasaasay ayaa isaga iyo Sakariya Saajin magaalada Hargeysa ka daahfureen qaybteedii labaad ee Hargeysa. Hay'addaasi markaa maxay ahayd? Isdhexgalka bulshada Soomaaliya iyo Somaliland, dhalinyarada, isdhexgalka dhalinyarada la oran jiray. Marka hay'adda wallahi YouTube ku jirta, Farmaajo daahfuraya.
Okay, taasna waa garanaya, kaga jawaab taana.
Marka eeg, nimankani markaa Farmaajo iyo waxa iyo Sakariya Saajin waxay u fadhiyeen Hargeysa. Markaasay inta halkan yimaadeen ay yidhahdeen Somaliland dhalinyaradeedii lacag soo ururiya, lacag keena. Ninkan iyo Sakariya Saajin lacagta kaga maqan hablaha Somaliland ciidda ka badan iyo
Lacagta way la baxsay nimanka, way la baxsay, taa waa laogyahay.
Dee maxaa markaa nagala sheekaysanaya Somaliland isagoo waxaa sameeyey?
Laakiin aan kuu sheego, beriga Somalilandkaas Soomaaliya annagoo dhan baa u shaqayn jirnay. Anaa hadda ku
Ah, markaa dowladdii Idinka dhan baa u shaqayn jiray Soomaaliya, dowladdii Muuse hay.
Annagoo dhan baa u shaqayn jirnay Soomaaliya. Ha, iminka Somaliland baan anaa